Odayaasha gobolka Nugaal oo kulan ay isugu yimaadeen si aad uga soo horjeestay habka doorasho ee dalka Soomaaliya uga dhaceysa 2016 oo ah 4.5, kaasoo mas-uuliyiinta dowladda federaalka sheegeen in habkaasi uga dhici doonto dalka Soomaaliya, halka maamulada qaarkood ay ka soo horjeesteen. Bishaaro Cabdicasiis Jaamac ayaa warbixin amuurtaas la xiriirta magaalada Garowe, caasimadda Puntland, nooga soo dirtay.
Nabadoonada gobolka Nugaal ayaa maanta iskugu yimi kulan looga hadlayay 4.5, waxayna sheegeen in madaxweynaha dowladda Puntland Gaas iyo wafdiga uu hogaaminaya uusan soo qaadan 4.5. Kulankan ayaa waxaa la iskugu yimi hoolka gobolka Nugaal, waxaana ka hadlay waxgaradka iyo nabadoonada gobolka Nugaal.
Waxaanu leenahay 4.5 iyo hadda waxaa laga hadlayaa gobollaysi iyo degmaysi in wax lagu qaybsado. 4.5 wuxuu la socday marna la dhashay wixii la odhan jiray kumeelgaar. Kumeelgaar waa la soo dhaafay. Mar haddii kumeelgaar la soo dhaafay, 4.5na waa la soo dhaafay. Marka ninka haddeer le 4.5 Soomaaliya ha ku dhaqanto, waa nin doonaya kumeelgaarkii in lagu noqday ila tahay, oo madax bannaanida iyo dowlad in la noqdo federaal ah ka hor jeeda. Anigu saasaan u arkaa.
Dulucdiiyo ujeeddada haddaan diirka ka caddayo, Soomaali dood baa dhex taal doorashada dhow. Nin waliba wuxuu damacsanaa soo dayaafadi, doqoniinu waa shacabka oo lagu danaystaa. Dalabtiiyo siyaasada ninkii degani waa mooge, duuggeeda nimankii lahaa looma durxulo. Dirdir iyo qabiil horeyba waa kiina daashaday ee afartii la diid iyo shantii laysku duutiyaye, daawadeedu Soomaali waa xaq iyo deegaan. Dunidaba lawaa meel qabiil door ku leeyahay ee dulmi weeye xaaraana iyo kud iyo daacuun. Nin kastoo dadaal ugu jiraan duxi ka raacayne dareen weeye Soomaaliyay dib u dhiceenna daris iyo dal iyo dowlad iyo diin ma waafaqo. Dembi buu ahaa nimangaleyn lagana soo dog, dembi buu ahaa nimangaleyn lagana soo doog. Dibbaan wacadalle reer Puntland dadab u yeelayne dad midaysan iyo waxaanu nahay maamul dawli ah, daqiiqadana loo diid xil kale loogu sii daro degina mayso Soomaali oo reer ku daaban. Dunida u bandhige caalamkuna arag dariiqii dudada beesha iyo unadu waa inay ka diidaan dumar iyo duq iyo wiil yar iyo duubka dhaqankeennu deegaan wax lagu qaybsado iyo dirita mooyaane diintaan ku dhaartay ee qabiil dooni mahayaan.
Dad baa waxay fikirkoodii noqday ama shirarkoodii ka soo baxay sidaan warbaahinta ka maqlaynay arrimihii laga gudbay oo horey aan u soo marnay oo ahaa 4.5. Waxaan malaynayaa dadka ku dhegani waa dad waxay isleeyihiin waxbaa idinkaga yaraanaya, ee ma aha mid ay caqliyan u arkayaanin in danta Soomaaliya inay ku jirto. Waa waxaan hubo wey. Ummadda Soomaaliyeed markii degmo lagu soo xulo oo degmo xildhibaanku uu ka yimaado, xildhibaanku wuxuu ka yimid dad dal, waa nin la ogyahay oo laleeyahay wuxuu ka soo galay degmo heble, laakiin nimaan meeluu ka soo galay la aqoonin. Wari hadda say tahay waa waxaa la garan karo weeye. Waxaan uga socdaa oo leeyahay maanta ummadda Soomaaliyeed ninkii danteeda hayaa waa ninka ku taliya oo ku dhega in ay baarlamaanka lagu soo xulo deegaan. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Cali Gaas wafdiga uu hogaaminayo oo Xamar jooga, waxaanu mar walba la garab taagannahay oo ku adkaynaynaa go'aanka iyagu waa kii aanu qaadanay shirkii lagu qabtay Garowe, Qardho, Boosaaso, Gaalkacayo, go'aankii laga soo saaray baan ku garab taagannahay. Mid kale oo meelo kale laga macamilayna dadka qaadanaya mani.
4.5 waxaa keenay 25 sanaa waxaa lagu jiray burbur. Waxaa la rabay in laga gudbo, in gacmaha la isqabsado, in qabiil laga tago, in dadku ay noqdaan dad deegaan iyo walaalnimo iyo soomaalinimo wax ku dhista isuguna yimaada. Waxay gaadhay marka oo ay keentay in Gobollo iyo degmooyin isu yimaadaa ayan jirin. Waxay keentay arrintii inay qabiil taagnaato oo qabiil ka dhaqaaqi weydo. Inta laga dhaxlay oo faa'iidadaa intaa weeye.
Shirka nabadoonada ayaa kusoo beegmaya xilli ay maanta qaybo ka mid ah deegaanada Puntland ay ka dhaceen banaanbax looga soo horjeedo 4.5. Bashaare Cabdicasiis Jaamac, SBC, Garowe.